Macalinka una qabtay, waryaa, shalay banana soo dheelaysa miya? Maxaa meeshaas u aadeen? Nala tumi jira waxyaabahaas oo kale aad aan u dhibsan jirnay oo aan arday iska nahay, nala tumo jeclay. Laakiin gadaal dambe aan dhihi jirnay marka waxaa waaye kor la tumo koraa ka soo haro, kor la tumo koraa ka soo haro dhihi jirnay. Fa marka waxyaabihii oo zamaan anaga aan ku xasuusan waxbarashadeen arrimahaas ka mid ahaa. Waan dhawahay Zain Alcaabidiin Cali bin Xuseen Sheekhi. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Intaasi mowduuc maanta aan miiska noo saaran wuxuu yahay taariikhda ay ku aadan tahay maalinkii macallimiinta sida la sheegayo. Fa macallimiin haddii aan gadaal u laabano, qof walba wanaagga soo gudbiya ama qof walba xumaan soo gudbiya macallin buu leeyahay. Qof walba macalinkiisii wuxuu ahaa unbuu raaca. Amaa shakhsiyan macallimiinteeda maanta waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah macallimiinteeda Qur'aanka oo kale. Ma dheereen, waa dhaweyd, farbarkana la soo bilaabay, Qur'aankana la soo baray. Inkastoo waddanka duruufo badan aan soo marnay, qax badan, carar badan aan ku jirnay, haddana waxba ma iloobi karno macallinkii hal aayad Qur'aanna baray, oo waxaa nasiib u yeelanay dhowr macallin inay Qur'aankeena soo baraan. Taasna saameyn ay ku lahayd waddanka xaaladdu ku jiray oo marba meel la aadayo, marba meel la aadayo, marba meel la aadayo, mid 5 juz ku baro, mid 10 juz ku baro, mid hingaada ku soo baro, mid Qur'aanka ku dhameeyo. Intaasna warwareegaas aan ku jirnayna oon xaaladda waddanka ku jirnay markaasi ayaa un saas ahayd. Xaaladdaasaan la nooleen, xaaladdaasaan Qur'aanka kusoo dhameynay. Intaas marka waxaa dheer waxbarashadii cilmiga, masaajidadii, madaaristii. Fa alxamdulilah, maantana dhammaantoodii qalbiga abaal aan ugu haynaa. Ilaahay subxaana watacaala wanaaggeena soo gudbiyeen, waqtigeena quureen, waxayna bareen, Ilaahay subxana wataala fi miisaani xasanaatihim Ilaahay subxana watacaala ha u saaro. Intaasaan kaga bixi lahaa. Wanaagga macallimiinteeda mala soo koobi karo. Sida macalinka Qur'aanka hadda indhimay, Macalin Cabdiraxmaan aa la yidhahdaa. Macallimiintii naxwaha ay soo bareen oo kale waxaa la yidhahdaa Macalin Shakuur oo kale, halkaan ka salaamaa, waa nin aad u fiican. Sidoo kale macalinka sarfiga soo baray, Sheekh Cabdinaasir oo kale, halkan aan ka salaamaa. Sidoo kale waxaan ka salaamaa waalidkayga, marna sheekhayga oo sabab u lahaa inaan kutubta sunanka aan ka dhegeysto oo asaaniid fiican aan ka qaato. Halkan asna aan ka salaamayo Sheekh Xuseen Sheekhi Maxamed baa Xasan, aad baan u salaamaa. Waqti badanna xalaqaadkiisii waan ka qayb qaatay, cilmi badanna faraa'idka oo ka mid yahay, tafaasiirtii, axaadiistii, kutubtii fiqiga, naxwaha, dhammaan aan ka wada maray. Taasna waxay Ilaah subxaana watacaala ugu mahadinaa inuu Ilaah subxana watacaala u waafajiyey, asaaniidna aan ka wada qaatay, ijaaza caamna uu siiyey. Wallahi dhacdooyinkaan la kulannay, arday waan iska arday, marna waxbarashadii waa kurbaysanee, marna waa jeceshahay, marna waa daalan tahay, marba habba xaaladda markaas anaga aan ku jirnay. Maanta yani intaan weynaanay oo cilmiga aan bilawnay, maanta wax dhibaato anaga la kulan waa iska yar, laakiin xilliyada dugsiga oo kale sheekooyin waa iska buuxnaayo, waxyaabo badan aan yani aan ka sheekeyn karnaa markii aan dugsiga, taariikhda dugsiyada aan ku laabano. Ama laakiin markaan soo weynaa cilmi wixii aan guda galnay inaan barano, yani badanaa anaga dad weynaa iska henay, waa xaaladdeena waa iska deganeed. Haddaan ku laabano dugsiyada oo kale, tusaale ahaan waxaan jeclaan jirnay dariskaa laga dhinto oo kale, marka la dhaho dugsiga la fasaxay oo kale, aad baan u jecleen, lianna waxa waaye dugsiga maalmaha fasaxa macallimiinta badanaa maasha Allah aaday u laazimi jireen dugsiga inay imaadaan, in ardayda duruusta aynan baajinin, timeka ilaalin jireen. Fa marka biniaadankana wax inuu daa'imo way ku adag tahay, caruurtana maba ugu sii jirto. Marka markii laga reebo Khamiista iyo Jumcaha, maalmaha kale soo galootiga ah, sida dariska laga dhinto oo kale, sida macalinka arrin soo gasho oo kale, ama se adoo xanuunsan tahay, adoo xanuunsan guri iska joog lagu dhahay, waxaa waaye xanuunka hataa inaadan dareemin laga yaabaa. Joogistaanka iska joog lagu dhahay ee farxad weyn kula tahay, maan dugsiga ka jooga leedahay. Fa waxaasna waxaan dhihi karnaa caruurnimadii iyo waayihii quruxda badnaa, waqtigaas zamankaas anaga ku nooleynay ahayd. Wallahi waxyaabaha aniga marka waxbarashada ku jira aad ay farxad gelinka, yani aad ii saameyn jiray farxadeyda, kaalimaha oo kale. Imtixaanka markii la galaayo kaalimaha hore aad aan u dadaali jiray, waana dhacsan jiray, oo inkastoo isrixrix badan aan dareemi jiray kaalimaha, laakiin marka aad waxaan u jeclaan jiray kaalimaha hore inaan kasoo qayb galo. Fa maasha Allah, kaalimaha hore oo ku dadaali jirnaa soo galo. Cashirka markaa ka baxda oo kale aad aan u farxi jiray. Markii suuc lahaa soo diyaari la yiraahdo, suucan soo diyaarino, suucii nadiif aan ku dhammaan, aan korkii ul lagu dhufinin, aad aan u farxi jiray. Markii la arkaa ficil la tuma arkaayo, waa dhiirgelin sii qaadi jiray, yaa lagu tumina bar adna is diyaari. Yani nuqsaanta xaggay aadan u ilaalin jiray. Markaan guulaystan aadan u farxi jiray. Waxyaabahaas aad ii saameyn jiray, farxaddaas oo kale, imtixaanaadkaas oo kale, kaalmahaas oo kale, natiijooyinkaas oo kale, macallin su'aal weydiina, su'aalaha dadku horeyna jawaab aniga aan jeclaan jiray. Waxyaabahaas aad ii farx gelin jiray. Bilcaks, waxyaabaa dhibsan jiray oo kale, anoo filayna su'aal la weydiiyo aan sheegi waayo camal, cashiraan ka bixi waayo oo kale, intaas cagsigeeda, ama dembi aan soo galay oo kale oo macallinkii kiiskee loo soo gudbiyey oo kale, si fiican waraysi laga qaado oo kale, Waxyaabahaas aad aan u dhibsan jiray. Waxaan ilaa iyo gadaal dambe ardayda qaar aan ka maqli jirnay, "Kor la tumi, kor ka soo hara, kor la tumi, kor ka soo hara." Ardayda qaar ay nagu dhiirigelin jireen marka dambi aan galno oo kale, macalinka noo soo sheegay Khamiista, Jimcaha oo kale, ilmihii banooni dheelayna la soo dhaho oo kale, Sabtigii markii subax Sabtiga dugsiga imaan, anagoo isna nacayno, macalinka una qabtay, "Waryahay, shalay banooni soo dheelaysa miyaa? Waxa meeshaas u aadeen?" Nala tumi jiray. Waxyaabahaas oo kale aad aan u dhibsan jirnay oo in ardayda iska nahay nala tumo jecel. Ilaa gadaal dambe aan dhihi jirnay marka waxaa waaye, "Kor la tumo, kor ka soo haro, kor la tumo, kor ka soo haro," dhihi jirnay. Fa marka waxyaabihii oo min zamaan anaga aan ku xasuusano waxbarashada arrimahaas ka mid ahaa aan nici jirnay. Dhalinyarada wax barata waxaan kula talin lahaa, haddayba wax barteen, waxay ka badbaadeen jahligay ka badbaadeen. Ayagoo wax barteenna yeenan ogolaanin jahligii inuu horkaco. Waxay barteen inay ku socdaan mar walba aan miisku saari lahaa. Anadoo wax baratay, qof jaahil inuu ku hogaamiyo, in qof jaahilna saaxiib ka dhigatid ama wuxuu kuu sheegay ka qaadatid, adoo ka aqoon fiican, ka dadaal fiican oo ka karti leh, maadaama waqti aad wax soo geliso waxbarashadii iyo waxbarashadii aad ka mir dhalisidoo qof waxbarashadiisii kulli waa inay ku aflaxay inaa naqatid, aadan na joojin waxbarashadii hore wax soo bartay aadan dhihinoo sii wadid. Cilmiga Ilaahay ma dhamaaday, aad sii siyaasatid cilmigaaga.